لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله.
Cidda adeega haysa ee muxuu ahaa xajka haysa, waxaa loo baahan yahay arrintaa inay wax badan fudaydiyaan, waayo waxaan ognahay maanta, gaar ahaan Soomaalida, inuu xajkii aad iyo aad u dib dhacay baan ognahay. Dhibtaana waxa weeyaan dibdhacana kolleyba waxa cidda keentay dee aad iyo aad baa la ogyahay, oo diyaaraduhu kow ayay ka yihiin. Waxa lagu loolamayay waar dadka lacagta ha looga dhimo oo dib waxoogaha laga dabciyo dadka ayay ahayd, oo dowladda ay ku doodaysay dowladda Soomaaliya. Wax badanna runtii way qabteen. Iminka waa gebagebo oo arrintaasi tiigsi badan ma leh. Waxaan iminka leeyahay oo aan ku soo khulaasaynaya waxa weeye in la fudaydiyo oo sida ugu sahlan, maadaama waqtigii au taagan yahayba, in sida ugu sahlan ee dadka ay u xajin karaan, ama diyaaradihii oo kale ha ku xajiyaan ama kuwo kaleba ha ku xajiyaan, sida ugu fudud in dadkii loogu sahlo, loogu sakhiro ayaa muhiima. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid uu kaga hadlay xujaajta, uu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Alxujaaju waalcumaaru wafdullah." Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: xujaajta iyo cumaartu, kuwa xajiyaya ee xajka gudanaya iyo kuwa cumraysanaya, waa wafdi Ilaahay, waa wafdi Ilaahay buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Dacaahum fa ajaabuuhu. Ilaahay baa u baaqay oo cibaadada ugu yeedhay, beydkaa Ilaahay inay yimaadaan, waajibkaa inay gutaan, inay Ilaahay u daacadaystaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baaqay, oo hantidooda iyo maalkooda ay bixiyaan. Fa ajaabuuhu, Ilaahay way ajiibeen subxaana wa tacaala, dacwaddiisii iyo baaqiisii bay ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahum. Ilaahay bay baryeen oo gacmaha hoos dhigteen oo ay wax weydiisteen, Ilaahayna subxaana wa tacaala baryadoodii iyo ducadoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Marka xujaajtu waa wafdi Ilaahay weeye. Wafdigaa Ilaahayna soo dhoweyn buu u baahan yahay, maamuusid buu u baahan yahay, karaamayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dariiqa in loo sahlo u baahan yahay. Cid kasta oo dariiqa wafdiga Ilaahay u joogsata oo qutaacu duruq ku noqoto oo dhibta oo kadeeda, waxa weeyaan dhibaatay la kulmayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadoodana uu aqbali. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kuwa diyaaradaha iyo ciddii kale arrintaa mas'uulka ahba, waxaa loo baahan yahay in wafdigaa Ilaahay la iska ilaaliyo, wafdigaa Ilaahay in la iska ilaaliyo oo loo naxariisto oo loo tudho ayaa loo baahan yahay. Wax badan baan ognahay oo runtii iminka aanan rabin inaan halkan ka sheeg sheego, xog ogaal baan wax badan u nahay. Waxa weeyaan si guud baan wax u sheegayaaye, waxaa loo baahan yahay wafdigaa Ilaahay in Ilaahay lagaga cabsado. Waa wafdi Ilaahay weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Sa'aluuhu fa actaahum." Ilaahay bay bari, Ilaahay waxay baryaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa siinaya wafdigaa Ilaahay. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo khulaasaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiye adduun iyo aakhiraba. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa xaj wanaagsan oo amni iyo ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag iyo khayr ku dhisan. Xajun mabruur wa sacyun mashkuur, wa sala Allah wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة